In badan waxay soo celceliyaan oo ay ku hadlaan ereyga ah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, gaar ahaan masiibo iyo dhib markuu ku dhaco. Laakiin maad garanaysaa macnaha halista ah ee kelmaddan ay leedahay? Haddaad ogaatid kelmaddan macnaha xaqiiqada ay leedahay, salaad dambe ka tegi maysid, soom dambena ka tegi maysid, dad dambena xaman maysid, xumaan dambena ka shaqayn maysid, heese dambena dhegaysan maysid. Haddaad ogaatid innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnaha ay leedahay. In badanoo annaga ka mid a ereygan hadday xaqiiqa ahaan macnihiisa u fahansan yihiin, kumaysa dhiiran lahayn inay ku xadgudbaan Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay, inay Ilaahay amarkiisa si kas ah u khilaafaan kuma dhiiran lahayn. Kuwo badanoo annaga ka mid ah hadday ereygan macnihiisa fahmi lahaayeen. Qofkii xasuusta geerida mar kasta suurtagal oo ma ahan carabkiisa inuu ku fasaxo xumaanta iyo dembiyada, bal carabkiisa wuu xirxiri lahaa suu u raalligeliyo Allaha raxmaanka ah, sababtoo ah wuxuu ka cabsanayaa markaas in geeridu ku timaaddo isagoo carabkiisa baatilkiiyo xumaanta iyo beenta dhex qaadsiinaya. Caalimkii la odhan jiray Alfudayl ibni Ciyaad raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu la kulmay nin. Fudayl baa ninkii su'aal weydiiye, wuxuu yidhi, imise sane ayaad jirtaa? Ninkii baa wuxuu yidhi, 60 sano ayaan jiraa. Fudayl ayaa yidhi, hadday sidaa tahay kama suulin buu yidhi adiga 60 sano inaad Ilaahay xaggiisa u soo socotay, waxaana hubaalah inaad Ilaahay gaadhi doontid oo lagu horgeyn doono. Sidaas ogow nin yahow. Ninkiibaa intuu hadlo wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In badan annaga ka mid a siday dhahaan wey. Fudayl baa wuxuu yidhi marka, walaalkayo ma garanaysaa buu yidhi kelmaddaad ku hadashay macnaheeda? Ninkii baa wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa. Waxaana ku garanayaa buu yidhi anigu inuu Ilaahay iska kay leeyahay, addoonna aanu ahay, xaggiisana lay celin doono. Macnaheeda waa kaasaa, waana macnaha in badan dee annagoo wada garanayno. Fudayl baa marka wuxuu yidhi, walaalkayow, qofkii garto ogaada inuu Ilaahay addoon u yahay, xaggiisana loo celin doono, wuxuu ogaanayaa oo garanayaa in Ilaahay hortiisa la istaajin doono. Qofka ogaada ee garta markaas in Ilaahay hortiisa la istaajinayo, wuxuu garanayaa markaas oo arrinkaa ka dhalanaya inuu yahay qof su'aal la weydiin doono. Qofka ogaada in su'aal la weydiin doono Ilaahay hortiisa, inta maanta adduunka ku nool yahay ayuu su'aashaas jawaabteeda sii diyaarsadaa. Ninkii ayaa ooyay oo isbeddelay. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, yaa Fudayl, xeeladda arrintaa ku fahmayo ii sheeg. Fudayl wuxuu yidhi, waa fududahay, waa wax yar, ii sheeg buu yidhi, Ilaahay ha kuu naxariistee. Wuxuu yidhi, inaad Ilaahay ka cabsatid cumriga inta ku harsan hadda. Ilaahay wuxuu kuu dhaafayaa sannadihii hore iyo sannadaha dambe waxaa dayacday, ee inta da'daada hadda ka hartay Ilaahay raalligeli tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay ka cabso. Marka dhammaanteen aanu xasuusnaanno walaalayaal xaqiiqadan in badan naga maqan. Wakhti kasta iyo meel kasta waxaynu maqlaynaa oo dhagaheenna ku dhacaya wax walba inay dhiman doonaan, Ilaahayga xayiga aha mooyaane oo aan dhiman doonin. Taas waa maqlaynaa, laakiin xaqiiqada nolosheenna saamayn in badan kuma yeelan. Kas iyo oolakac baan xumaanta wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqiiqada macnaheeda waxaa weeye inaan Ilaahay u noqonayno, Ilaahay hortiisana la istaajin doono, addoommana u nahay. Haddaan ogaanno in Ilaahay hortiisa nala istaajinayo, waxaan ogaanaynaa in wax walba nala weydiin doono. Haddaan ogaanno wax walba in nala weydiin doonana, maanta intaynu nool nahay jawaabteeda aan diyaarsanno. Jawaabteeduna waxaa weeye si dhab ah inaan Ilaahay uga cabsanno, cimrigeennii hore aan dayacnayna aanu ka qoomamayno, inta noo hartay aanu wanaajinno, intii hore iyo inta dambaba Ilahay waa noo dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Taas weeye muhiimadda walaalayaal, qof kastoo mu'mina oo muslima inuu fahmo la rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.